Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo jawaab culus siisay Kenya, amarna kusoo rogtay madaxda maamul goboleedyada. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo weerar ku qaaday madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya oo xil sare u magacowday wiil uu dhalay guddoomiyihii geeriyooday ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Injineer Yariisow. Axmed Madoobe oo shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga deegaanada Jubbaland oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo digniin u dirtay dadka degan xeebaha iyo togaga ku yaala deegaanada Somaliland. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay deegaanada Galmudug ka xoreynayso dadkii horay u xoreeyey deegaanka. Iyo dowladda Ingiriiska oo sheegtay inay xoojinayso taageerada ay siiso Soomaaliya kadib kulan dhex maray safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran.
Walaal, joogso oo maqal farriintayda.
Been ma sheegohay, wax aan haysta mala maanta. Anigaas masaakiin aan bannaankaas ba xataa ma haysto, geedaan iska qodqodanoha hadda.
Boqolaal iskugu jira carruur, haween iyo waayeel ayaa ku hoy iyo hanti beelay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Beledweyn ee gobolka Hiiraan.
Qodahaasaan wadanaa, me waxaan dheenta aan saarana hataa ma haysano. Gumurgaalkaan soo goynaa, gacmaha odaxda waa naga dileen, si degdeg la'anaa laga soo gaaro.
Miyayna mudnayn inaad danqato? Miyayna mudnayn inaad naxdo? Miyayna mudnayn, walaalayaal, wixii tabarteenna inaynu la gurmanno? Waa xaalad imtixaan oo culayskeedana waa Ilaahay ummadda ha ka dulqaado tabaaraka wa tacaala.
Ganacsade, wadaad, siyaasi iyo dhallinyaro, waxaa dhammaanteen inala ka rabaa isku duubni iyo in aynu u gurmanno walaalaheenna ay dhibaatadu ku haysato gobolka Hiiraan.
Masaa'ibtaa muslimiinta maraya meel kastay joogaan, in aad xanuunsato ood danqato ood la murugto ood la oydo ood la xanuunsato, wixii aad qaban kartee tabartaadana inaad isu taagto. Haddaad jeebkaaga wax kaga qaban karto, waa waajibka ku saaran.
Fadlan bixi waxaad awooddo, kuna hagaaji meesha kuugu dhow ee gargaar laga ururinayo, ama gacantaada ugu gee haddii aad awooddo. Farriintan waxaa idiin soo gudbinaya bahda Garaad TV.
Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jawaab culus ka bixisay hadal ka soo yeeray dowladda Kenya oo la xiriiray in dowladda Soomaaliya ay raalli ka ahayd wafdigii ka socday dowladda Kenya ee magaalada Kismaayo kaga qayb galay xafladii caleemasaarka Axmed Madoobe. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey in dowladda Soomaaliya ay ogeyd islamarkaana ay fasaxday wafdigii Kenyaanka ahaa ee ka qayb galay xafladii caleemasaarka Axmed Madoobe ee ka dhacday magaalada Kismaayo. Wasiir Maareeye waxa uu sheegay in waxba kama jiraan ay yihiin wararka sheegaya in dowladdu ay fasaxday wafdigaasi. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ayaa sheegay in wafdigii tagay Kismaayo halkaasi ay ku tageen ogolaanshaha dowladda Soomaaliya, balse wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalka agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Kenya, wuxuuna sheegay in Kenya ay ku xadgudubtay madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya, dowladda federaalkuna aysan marnaba aqbali doonin taasi. Wasiir Maareeye waxa uu sheegay in hadalka agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Kenya uu yahay mid markaasi been abuur ah oo lagu marin habaabinayo dadka. Wasiirka ayaa sheegay in dowladdu ay horay u soo saartay amar ku aadanaa in la joojiyey duulimaadyadii Kismaayo iyo Nairobi, balse ay ku xadgudubtay amarkaasi dowladda Kenya oo wafdi ka socdaahi uu ka degay magaalada Kismaayo, kadibna uu ka qayb galay xafladii caleemasaarka Axmed Madoobe. Wasiir Maareeye waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay weli tixgelinayso darisnimada iyo xiriirka kala dhexeeya Kenya, balse Kenya ay u muuqato mid si xushmad darra ah ula dhaqmaysa Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in markaa laga soo tago xiisada dhinaca xuduudbadeedka ee u dhexaysa labada dal iyo in Kenya ay duulaan ku tahay qayb ka mida biyaha Soomaaliya, ay dowladda Soomaaliya qadarinayso xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ka dhexeeya ee darisnimada ku dhisan. Waxa uu sheegay wasiirku in dowladda Kenya ay qaaday dhowr ficil oo aan farxad gelin dowladda Soomaaliya, balse Dhinaca dowladda federaalka uu weli dulqaadku ka jiro, dowladda Kenyana loo baahan yahay in ay xaq dhowrto darisnimada, sida uu sheegay wasiirku. Waxa uu wasiirku sheegay in Kenya haddii ay sii wado tallaabooyinka iyo ficilada qaldan ee ay kula dhaqmaysa Soomaaliya, in dowladda federaalku ay jawaab cad siin doonto dowladda Kenya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa amar culusa duldhigtay madaxda maamul goboleedyada. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in madaxda maamul goboleedyadu aysan la kulmi karin madaxweynayaasha dalalka kale ee aan dhigooda ahayn. Wasiir Maareeye waxa uu sheegay in federaalismka caalamka uu yahay mid kala dambayn iyo tixgelin leh, balse madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ay si qaldan u fahmeen nidaamka federaalka oo ay mar walba ku kacaan tallaabooyin qaldan oo dalka dhibaato u horseedaya. Wuxuu sheegay in madaxda maamul goboleedyadu ay iskala kulmaan madaxweynayaasha dalalka kale ee aan dhigooda ahayn, taasina ay tahay tallaabo qaldan, xadgudubna ay ku samaynayaan madax bannaanida iyo jiritaanka Soomaaliya. Wasiirka ayaa tusaale ahaan u soo qaatay isteedyada ka dhisan gudaha waddanka Maraykanka. Waxa uuna sheegay in aysan marnaba dhicin in mid ka mid a madaxweynayaasha isteedyada Maraykanka uu la kulmo madaxweyne dal kale, balse madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya ay markaste qaabilaan madaxweynayaasha kale ee caalamka ee aan la sinayn. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda federaalku ay u xil saaran tahay siyaasadda arrimaha dibadda, difaaca iyo maaliyadda, loona baahan yahay in madaxda maamul goboleedyadu ay gartaan shaqooyinka ay leeyihiin oo aysan ku xadgudbin shaqada ay u xil saaran tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiir Maareeye ayaa sheegay in dowladdu ay tallaabo ka qaadi doonto ciddii ku xadgudubta amarka dowladda ee ah in madaxda maamul goboleedyadu aysan marnaba la kulmi karin madaxweynayaasha dalalka kale ee caalamka. Soomaaliya oo qaadatay nidaamka federaalka ayaa waxaa ka jira jahwareer fara badan, waxaana weli isku dhex qasan awoodaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, iyadoo madaxda maamul goboleedyadu ay booqashooyin ku tagaan dalalka caalamka ayna la kulmaan hogaamiyaal sarsare oo madaxweyneyaal ay ka mid yihiin, tallaabadaasi oo ay si weyn u qoonsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse sida uu sheegay wasiir Maareeye, dowladda Soomaaliya ayaa wixii haatan ka dambeeya tallaabo ka qaadi doontaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee la kulma madaxda kale ee caalamka. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay gurmadka loo samaynayo dadka magaalada Beledweyne ee uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Waxa uu sheegay Muuse Suudi Yalaxow in dadkii uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle aan weli la gaarsiin gurmadkii loo aruurinayay ee loo baahnaa in la siiyo, islamarkaana wax kasta ay noqdeen hadal uun keliya. Isaga oo ka hadlayay Senator Muuse Suudi Yalaxow kulanka xildhibaanada aqalka sare, ayuu Hirshabeelle ugu baaqay dadka ku nool in ay isku tashtaan, isagoo xusay in aysan jirin wax gurmad ah oo usoo socda dadka reer Hirshabeelle. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa u mahad celiyey maamulka Puntland iyo dadka ku nool deegaanada kale, kuwaasi oo uu sheegay inay gurmad usoo direen dadka reer Beledweyne ee uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle. Wuxuuna tilmaamay inuusan qofna dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir uga mahad celinayn taageero ay u fidiyeen dadka reer Beledweyne, isaga oo ku eedeeyey dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir inay ka gaabiyeen ugurmashada dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne. Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa sheegay in maamulka Hirshabeelle iyo shacabkiisa laga doonayo in cid kale aysan sugin oo ay isu tashtaan, islamarkaasina ay u gurmadaan dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo uu ku eedeeyey madaxda dowladda Soomaaliya, khaasatan guddigii loo xil saaray in ay u gurmadaan dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle, in ay ka gaabiyeen u gurmashada dadkaasi, islamarkaasina aysan weli wax gurmada gaarsiin dadka reer Beledweyne. Si kastaba, hadalka Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa kusoo aadaya iyada oo uu weli socdo gurmadka loo samaynayo dadkii ka barakacay magaalada Beledweyn ee saamaynta xooggan uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xil sare u magacowday mid ka mid ah wiilasha uu dhalay guddoomiyihii geeriyooday ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay, Injineer Yariisow. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xil cusub u magacaabay wiil uu dhalay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho ee qaraxa ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Injineer Yariisow.
Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiir Cawad ayaa waxaa Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow loogu magacaabay xilka xogayaha koowaad ee ergada Soomaaliya ee Qaramada Midoobay ee fadhigoodu yahay magaalada New York. Wareegtada ayaa sidoo kale lagu faray Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow inuu si cadaalad ah oo hufnaana u guto shaqada loo igmaday. Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxa uu ka mid yahay wiilasha uu dhalay guddoomiyihii geeriyooday ee gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, kaasi oo ku dhintay qarax 24-kii Julaay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi ayuu Injineer Yariisow ugu geeriyooday dalka Qatar, iyadoo ugu dambeyn lagu aasay Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu geeriyooday Injineer Yariisow waxa ay waday sidii ay qoyskiisa u daryeeli lahayd, islamarkaasina ay ilmihii uu ka dhintay u damaanad qaadi lahayd noloshooda, iyadoo haatan dowladdu xil sare u magacowday Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo uu dhalay Injineer Yariisow. Madaxweynaha Jubbaland ee doorashadiisii ay muranka badan dhalisay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa shir guddoomiyey kulanka bilaha ah ee golaha amniga ee heer dowlad goboleedkaasi oo bishiiba mar la qabto, kana dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Kulanka waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, xubnaha golaha xukuumadda ee golaha amniga ka tirsan, saraakiisha ciidamada kala duwan ee Jubbaland, ciidamada xoogga dalka iyo AMISOM, iyadoo diiradda lagu saaray qodobo kala duwan oo ay ugu weyn tahay sidii loo dardargelin lahaa sugidda amniga deegaanada Jubbaland, howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale kulanka lagaga hadlay sidii loo ballaarin lahaa xarunta wadaagga xogta, taasi oo wax badan ka taraysa isku xirnaanta dhinacyada kala duwan ee helista xogta cadowga. Waxaana intii uu kulanku socday la isdhaafsaday aragtiyo iyo xogo ku aadan howlgallada iminka socda iyo sida loo sii dardargelin karo. Ciidamada AMISOM ayaa la isku raacay inay tagaan furimaha hore ee ay howlgalladu ka socdaan si ay u xoojiyaan ciidamada Jubbaland ee howlgalka wada una baahan garab istaagga, si loo sii dardargeliyo howlgallada ay wadaan ciidamada Jubbaland ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in diiradda lagu saaray arrimaha amniga Jubbaland iyo xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan ilaa inta la xoreynayo dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland ee aysan dowladda federaalku aqoonsanayn, ayaa sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay in Al-Shabaab laga cirib tiro deegaanada Jubbaland. Waxaa kaloo uu sheegay Axmed Madoobe in ciidamada Jubbaland oo aan haysan taageero muuqata ay haatan ku howlan yihiin soo afjaridda ururka Al-Shabaab si looga xoreeyo dhammaan deegaanada ay joogaan. Waxa uu ciidamada ugu baaqay inay sii wadaan howlgalladooda si looga guulgaaro. Kulanka amniga Jubbaland oo bishiiba mar la qabto ayaa dib loogu eegaa howlaha dhinaca amniga ee deegaanada Jubbaland iyo howlgallada lagula dagaalamaya ururka Al-Shabaab. Waxaana iminka deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ka socda howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka kusoo afjarayaan ururka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, ayaa waxa uu fariin digniin ah u diray dadka ku nool meelaha ku dhow xeebaha ee Somaliland. Sida lagu daabacay bagga wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaa dadka looga digay inay u dhowaadaan meelaha biyo mareennada ah, dooxyada iyo laagaga ee ku yaala xeebaha Somaliland oo laga cabsi qabo inay ka da'aan roobab daadad wata. Waxaana fariintan ay ahayd mid looga digayo dadka inay ka fogaadaan goobahaasi si aysan u saamayn roobabka laga cabsida qabo inay ka da'aan deegaanada Somaliland. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegtay in deegaano badan oo ka tirsan Somaliland ay kusoo fool leeyihiin roobab dabaylo wata, waxaana dadka looga digay in ay ka dheeraadaan goobaha biyomareennada ah iyo togoga iyo sidoo kale xeebaha si aysan u saamayn duufaanada iyo roobabku. Digniintan ayaa waxaa si gaara loogu diray darawallada gaadiidka, iyadoo loogu baaqay inaysan hantidooda halis ku gelin goobaha khataraha ah ee dooxyada ee halistu ka imaan karto markii halkaasi ay ka da'aan roobabka dayrtu. Hay-adda ka hortaga musiibooyinka iyo kaydka raashinka Somaliland ayaa shaacisay saadaal la sameeyey oo sheegaysa in deegaanada Somaliland, khaasatan dhulxeebeedyada, Ay ka da'aan roobab aada u xoogan oo dabaylo wata, waxaana ay sheegtay hay-addu in roobabkaasi ay waxyeelayn karaan dadka degan xeebaha iyo kuwa degan goobaha biyomareennada ah. Waxa ay Somaliland ugu baaqday dadkeeda ku nool goobaha biyomareennada, dooxyada iyo laagaga iyo sidoo kale xeebaha in ay ka fogaadaan goobahaasi oo ay degaan meelo markaasi ay kaga badqabi karaan daadadka. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee Galmudug iyo madmadowga soo kala dhex galay Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya. Xilli uu warbaahinta la hadlayay, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu ka hadlay magaalooyinka ay dowladdu kala wareegtay Ahlu Sunna ee Matabaan, Gurceel iyo inta badan degmada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, wuxuuna sheegay in ciidamada shaqaynaya ay yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna oo la isku daray. Waxa uu soo hadal qaaday arrinta la xiriirta 35-ta xildhibaan oo ay dowladdu u ballanqaaday Ahlu Sunna, wuxuuna sheegay in haddii taasi dhacdo xal laga gaari karo xiisada ka taagan deegaanada Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sidoo kale guddiga uu magacaabay iyo kan dowladdu ay magacowday ee labada shaqo kala wada waxa uu sheegay in haddii wadahadal la galo la isu keeni karo oo hal guddi laga dhigi karo si loo soo afjaro khilaafka ka taagan deegaanada Galmudug ee u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe. Sheekh Shaakir ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay deegaanada Galmudug ka xoreynayso dadkii horay u xoreeyey oo uu la jeedo Ahlu Sunna oo Al-Shabaab ka saartay inta badan deegaanada gobolka Galgaduud. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kaga digayaan in ay dagaal la gasho dadkii usoo dagaalamay deegaanka, dhiigoodana u huray sidii ay Al-Shabaab kaga xoreyn lahaayeen deegaanada Galmudug. Waxa uu Sheekh Shaakir ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay joojiso ciidamada dheeriga ah iyo awoodda ay u adeegsanayso xaaladda Galmudug si aysan u dhicin rabshado hor leh. Waxaa kaloo uu ka digay in dowladdu ay sii wado ficilada ay ku kacayso, isagoo sheegay in dhankoodu ay isxakameeyeen oo aysan doonayn in dowladda ay dagaal la galaan, ayna danaynayaan in wax walba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka. Hadalka Sheekh Shaakir ayaa imaanaya xilli khilaaf xoogan uu ka dhexaloosan yahay dowladda federaalka iyo Ahlu Sunna. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kala wareegtay Ahlu Sunna deegaano hore ay ugu xooganayd oo ay ka mid yihiin degmooyinka Matabaan, Guriceel iyo sidoo kale degmada Dhuusamareeb, oo xarumihii ay horay Ahlu Sunna u maamulaysay ay iminka dowladdu la wareegtay, marka laga reebo xarunta Xere Inji oo ay ku sugan yihiin hogaanka sare ee Ahlu Sunna. Dowladdu waxay sheegtay iminka in ay xaaladda Galmudug tahay mid degan, islamarkaana ay ciidamada ammaanka dowladda dhexe ay gacanta ku hayaan amniga deegaanada Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabooyinka ay qaaday ee ay kula wareegtay deegaanada ay horay Ahlu Sunna u maamulaysay waxaa soo dhoweeyey dadka deegaanka, balse ururka Ahlu Sunna ayaa dhankoodu weli waxay u muuqdaan kuwa rajaynaya in dowladdu ay qanciso, iyadoo markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la filayo inuu taga Dhuusamareeb la rajaynayo in uu markaasi Ahlu Sunno kala xaajoodo tabashooyinka ay qabaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Master Ben Fender. Gudoomiyaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, iyadoo safiirkana uu gudoomiyaha warbixin ka siiyey howlaha baaxadda leh ee ay Soomaaliya ka wadaan. Safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa waxa uu gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya u sheegay in dowladda Ingiriisku ay bogaadinayso howlaha ay golaha shacabku hayaan, wuxuuna sidoo kale tilmaamay in ka dowlad ahaan ay ka go-an tahay xoojinta taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Safiirka ayaa ballan qaaday in dowladdiisu ay sii wadi doonto taageerada ay la garab taagan tahay Soomaaliya, wuxuuna sheegay iminka in dowladda federaalku ay wado howlo ay mahadisay dowladda Ingiriisku. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa uga mahad celiyey dowladda Ingiriiska taageerada ay mar walba la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu gudoomiye Mursal sheegay in dowladda Ingiriisku ay door ku leedahay dib u dhiska Soomaaliya, ayna rajaynayaan in Ingiriisku uu sii wado taageerada uu siiyo Soomaaliya si markaasi loogu guulaysto horumarka iminka laga dareemayo Soomaaliya. Waxa uu guddoomiyaha Golaha Shacabku sheegay in Soomaaliya ay isku diyaarinayso doorashooyin marka la gaaro dabayaaqada 2020, isagoo ka dalbaday safiirka Ingiriiska iyo dowladdiisa in Soomaaliya ay ka caawiyaan doorashadaasi. Waxa uu guddoomiyaha Golaha Shacabku ka dhawaajiyey in xiriirka Ingiriiska iyo Soomaaliya uu yahay mid sanado badan soo jiray, loona baahan yahay in lasii xoojiyo.
Magaalada Beledweynena, Qaramada Midoobay ayaa ku biirtay dadaalada sida degdega ah loogu taakulaynayo dadka ku barakacay fatahaada webiga Shabeelle. Barnaamijka Cuntada Adduunka ee WFP, waaxda gargaarka ee Qaramada Midoobay iyo la howlgalayaal kale oo ay fududeeyeen xafiiska isuduwidda arrimaha bini-aadanimada OCHA ayaa waxa ay bilaabeen inay gurmad kala duwan gaarsiiyaan qoysaska ay saamaysay fatahaadu ee ka barakacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Agaasimaha hay-adda WFP ee Soomaaliya, Kaba Aroyo, ayaa waxa uu sheegay in hay-addu ay si dhow ula shaqaynayso mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya si ay u garab siiso dadka dhibaatadu kasoo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle. Aroyo waxa uu intaa ku daray in WFP ay sii wadi doonto bixinta cuntada si ay u taageerto oo ay markaasi u caawiso 4000 oo qoys ama qiyaastii 24,000 si ay uga faa'iidaystaan gargaarka Qaramada Midoobay. Waxa uu agaasimaha hay-adda WFP ee Soomaaliya sheegay in Qaramada Midoobay haatan ay gurmad gaarsiisay dadka reer Beledweyne oo loo qaybiyey qaar ka mid ah raashinkii gurmadka ahaa ee Qaramada Midoobay ay ugu talagashay. Guddiga maaliyadda, miisaaniyadda, qorshaynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda ee Golaha Shacabka ayaa waxa ay kulan kula yeesheen xarunta guddiyada ee Villa Hargeysa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo howlwadeenada wasaaraddaasi. Kulanka oo ajandihiisu ahaa su-aalo weydiin ku saabsan ku noqoshada miisaaniyadda 2019 ayaa wasiirka lagu weydiiyey su-aalo dhowra oo la xiriira arrimaha maaliyadda. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ka jawaabay tiro su-aal ah oo ay xubnaha guddigu weydiiyeen. Kulanka waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha guddiga, mudane Maxamuud Cabdulaahi Siraaji, waxaana diiradda lagu saaray arrimaha maaliyadda Soomaaliya. Waxaa intaa ku dhan, saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.